Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Free City. Geesiyaasha ama super heroeska si fiican ayaa lagu garan karaa, sababtoo ah waxay xirtaan awkiyaalo u gaar ah. Maalin kasta waxay galayaan howlgallo halis ah, waxayna magaalada ku faafinayaan foodo iyo burbur. Dadweynaha magaalada waxay ula qabsadeen xaaladaasi, noloshooda caadiga ahna way kusii socotaa, iyaga oo iska indhitiraya qarxyada hareerahooda ka dhacaya. Maalin maalmaha ka mid ah, super hero ayaa cirka kusoo duuduulaya, isagoo si toosa ugu degaya kursiga darawalka ee baabuur ay ku dhex jirta haweeney aad u qurux badan. Baabuurkaas ma ahan midkiisa, haweeneyduna ma ahan xaaskiisa, balse isaga waa super hero ama geesi. Wuu samayn karaa wax walba uu rabo. Wuxuu bilaabaa inuu baxsado iyadoo ay booliska daba socdaan, taasoo sababaysa qaraxyo iyo shilal badan. Dhanka kale, Guy wuxuu isku diyaarinayaa shaqadiisa bangiga. Maalin walba wuxuu raacaa jadwal isku mid ah, wuxuu xiranaa dhar isku mid ah, wuxuu cabaa kafeega oo si joogtana wuu u dalbanayaa. Guy aad buu u jecel yahay nolosha Free City, wuxuuna aaminsan yahay in nolosha ugu fiican uu ku nool yahay. Saaxiibkiisa ugu dhow waa Bodi oo ah ilaaliyaha bangiga. Waxa keliya ee ka maqan noloshiisa waa gabar uu jeclaado, waxaana mararka qaar Guy uu dareemaa maseer markuu arko lamaanayaasha isjecel. Markay arkaan koox tuugaha oo wejiga u xiran oo soo galaya bangiga, Guy iyo Bodi si caadi ayay isku qarinayaan, iyagoo hadalkooda iska wata oo sheekaysanaya. Goob madow, nin qarsoon ayaa sugaya Molotov Girl, taasoo ka imaanaysa dhabarka dambe ee ninka. Wuxuu u sheegaya inuu hayo caddeyn muujinaysa heer sira oo qarsoon, balse markay weydiiso muuqaalka, wuxuu u sheegayaa inuusan hayn. Molotov Girl waxay ugu hanjabaysaa bastoolad. Markaas ayuu tusaa khariirad uu ku tilmaamayo dhismaha lagu hayo muuqaalkaasi. Waxay siinaysaa lacag, waxayna u sheegaysaa inuusan wax su'aala weydiin, balse markuu su'aal iska weydiiyo sababta ay u doonayso muuqaalkaasi, waxay tooganaysaa ka hor inta aysan ka tegin. Intay waddada marayso, Molotov Girl waxay saadaalinaysaa wax dadka hareerahooda jooga ay dhihi doonaan. Guy iyo Bodi ayaa sidoo kale halkaas maraya, wuxuuna Guy isla markiiba dareemaya soo jiidasho marka uu arko. Waxay ku heesaysaa hees, wuxuuna u sheegaa inuu jecel yahay heestaasi, taasoo iyada laab ku noqonaysa, sababtoo ah dadka caadiga ah badanaa kama faalloodaan ficilada Molotov Girl. Markay ka tagto, Guy wuxuu si kalsooni leh u sheegaa inay tahay gabadha uu ku riyoon jiray misna riyada uu ku arkay, balse Bodi ayaa xasuusinaya inay xirneed awkiyaal, taasoo la micnaha inaysan weligeeda la hadli doonin. Guy wuxuu isku dayaa inuu raaco, balse markuu isku dayay inuu ka tallaabo waddada tareenka, tareen ayaa si xooggan u dhufanaya isaga. Kafee ku yaala nolosha dhabta ah, Meele ayaa xiraysa ciyaarta. Waxaa soo baxaysa in Free City ay tahay ciyaar fiidiyo ah, geesiyaasha awkiyaalada xiranna ay yihiin ciyaartooyda, halka dadka kale ay yihiin NPCs, dad aan ciyaarta xakameyn karin. Meele waxay ciyaarta magacaan uga qayb galaysaa Molotov Girl. Hadda waxay daawanaysaa xayeysiinta Free City 2, balse uma muuqato inay xiisaynayso. Markay mid ka mid a kawaliilayaasha ciyaarta ay ugu faaloonayso, Meele waxay sharxaysaa in ay dacwad ka gudbisay shirkadda daawacaadda ciyaarta ee Tsunami. Waxay ciyaarta u ciyaaraysaa oo keliya si ay u aruuriso caddeemo. Dhinaca kale, Guy wuxuu subaxdii soo toosaa isagoo dareemaya isbeddel. Markuu kafeega dalbanayo, wuxuu codsanaa nooc cusub, taasoo gabadha kafeega iibisa ee ku wareerayso, dadka kalena ay si layaab leh usoo eegayaan. Xitaa askari ayaa ugu hanjabaya inuu tooganayo. Guy wuxuu hadalkiisa u bedelaya inuu kaftan ahaa, kadibna wuxuu qaadanaya kafeegiisa caadiga ahaa. Markii uu bangiga tago, halkii uu faraxsanaan lahaa, wuxuu dareemayaa caajis iyo niyajab. Wuu xanaaqaa markay tuugo cusub soo galaan bangiga. Intuu dabaqa saaran yahay isagoo sugaya, wuxuu arkaa Molotov Girl oo bannaanka maraysa. Si lama filaana ayuu u istaagay oo wuxuu ku dulboodaa miiska, isagoo tuuga weydiinaya inuu siiyo awkiyaalkiisa. Nolosha dhabta ah, ciyaaryahanka ka dambeeya tuuga waa gabar yar oo yaaban sida Guy uu u dhaqmiyo. Markuu Guy isku dayay inuu ka qaato awkiyaalka, tuuggii wuxuu bilaabaa inuu si xun u garaaco. Markii hore Guy wuu iska dhacaa oo ma dagaalamayo, balse markuu mar kale arko Molotov Girl, dib ayuu usoo laabanaya isagoo geesiya, wuxuuna bilaabaa inuu isdifaaco. Inta ay isku dhacayaan, Guy wuxuu ku guulaysanaya inuu ka helo awkiyaalka. Sidoo kale wuxuu si kama u ridaa qoriga tuuga isagoo tooganaya. Markii ay dhacdo, Guy wuu ordaa isagoo qoriga iska tuuraya, wuxuuna xiranaa awkiyaalka. Markuu xirto, si lama filaana waxaa hortiisa ka muuqanaya interface digital. Waxa ay ka mid yihiin qalab caafimaad. Dhulka hortiisa waxaa yaala qalab caafimaad oo dadka kale ee caadiga aysan arki karin ama aysan taaban karin, laakiin markuu Guy qabto, si degdega ayuu u bogsanaya oo uu caafimaadaya. Markii geesi uu dhulka ku dhaco, calaamado lacaga ayaa dusha ka muuqanaya. Markuu Guy taabto, lacagtaas si toosa ayay ugu dhacaysaa koontadiisa. Hadda wuxuu awood u leeyahay inuu iibsado kabaha uu had iyo jeer aad u jeclaa. Dhanka kale, xafiiska Tsunami, Case iyo Moiser waxay arkayaan dhaqdhaqaaqyada Guy, waxayna moodayaan in ciyaaryahan uu isticmaalaya muuqaal NPC ah ama muuqaal qof bini'aadam ah. Case wuxuu isku dayaa inuu ka saaro Guy ciyaarta, balse ma awoodi karo inuu raadraaco. Kadibna waxay galayaan ciyaarta iyagoo isticmaalaya labis askari ah iyo midka kale isagoo bakeela ah. Waxay u imaanayaan Guy, waxayna ku leeyihiin isku beddel muuqaalkaaga caadiga ah, balse Guy ma fahmayo waxay ula jeedaan. Labada nin waxay u malaynayaan inuu diidan yahay amarka, waxayna bilaabayaan inay rasaas ku furaan. Sidaa darteeda Guy wuxuu bilaabaa inuu baxsado. Wuxuu isku qarinaa goob dhisma ah, balse Case iyo Master si degdega ay u helayaan. Rasaastu waxay bilaabanaysaa mar kale, waxayna waxyeelo u geysanayaan qeybo badan oo dhismaha ah, iyadoo Guy uu isku dayay inuu ka dhunto. Markaas Guy wuxuu ogaanayaa.
Ogaanaya in kabihiisa ay leeyihiin batoon activate ah iyo saddex boodid oo u haray. Markuu shido, jirkiisa waxaa si xooga loogu tuuraa cirka, wuxuuna ku degayaa dabaq aad iyo aad u dheer. Barnaamij yaqaanadu weli way daba socdaan, sidaa darteeda Gaay wuxuu isku dayaa inuu mar kale boodo, balse wuxuu madaxa ku dhufanayaa saqafka. Kadib wuxuu isku qarinayaa meel. Markuu fursad arko, wuxuu sameynayaa boodidiisii ugu dambeysay. Gaay wuxuu gaarayaa dabaq aad iyo aad u sarreeya, meel ayuuna qabsanayaa si uusan u dhicin. Moser oo ka daalay orodka wuxuu wax ka beddelaa koodhka si uu u bedelo dhismaha loona sahlo inay kor ugu tagaan. Dabaqaasi kor ahna wuu kala furfurmayaa, si sahlan ayaana loo gaaraya. Cabsida weli way sii socotaa iyadoo rasaasan ay sii socoto. Gaayna wuxuu raacaya calaamado ifaya oo hortiisa yaala oo birbirrif ah. Wuxuu isku dayaa inuu dabaqa ka boodo oo uu meel qabsado, balse waa uu la gafaa oo wuxuu ka soo dhacaa dabaqa. Sidaasoo ay tahay, wuxuu helaa bahal badbaadina oo sida isbuunyadii oo kale ah, waa uuna ka badbaadaya oo dhulka si xun uguma dhacayo. Gaay wuxuu ka soo baxaa dharkay gudihiisa soo galayay, waa uuna dabaaldegaa maadaama uu badbaadiyey. Barnaamij yaqaanadii ayagana markii ay arkaan inuu dhintay Gaay, way iskaga baxayaan ciyaarta oo log out ay isdhahayaan, balse Case weli wuu yaabeeyey, sababtoo ah tirada ciyaartooyda internetka ku jira isma bedelin xitaa markii uu dhintay Gaay. Monster wuxuu u maleynayaa inay tahay cilad yar, laakiin Case wuxuu leeyahay waa in arrintan aan kala hadalnaa agaasimaha guud ee shirkadda. Intay wada sheekaysanayaan, flashback ayaa muujinaya in Case uu hore ula shaqayn jiray Meli. Waxay ahaayeen saaxiibo dhow, waxayna isla sameeyeen ciyaar lagu magacaabo Life Itself. Markuu gurigiisa yimaado, Case wuxuu ogaanayaa in Meli guriga ay u soo gashay. Waxaa soo baxaya in shirkadda Sonami ay ciyaartooyda xaday. Melina aad bay ugu xanaaqsan tahay Case, sababtoo ah wuxuu hadda u shaqaynayaa Sonami. Case wuxuu xasuusinayaa in Sonami ay iibsadeen ciyaartooyda, laakiin si fudud ay uga fariisteen, balse Meli ma aaminsana. Waxay ku doodaysaa in shirkaddu ay adeegsadeen koodkooda si ay u sameeyaan Free City. Waxay rabtaa Case inuu caawiyo si ay caddeyn uga helaan arrintaasi, balse waa uu ka diidaya. Markii dambe Meli waxay mar kale galaysaa ciyaarta iyadoo isticmaalaysa Molotov Girl. Waxay aadaysaa goobtii ay horey uga iibsatay khariiradda. Inta ay daawanayso xarun qarsoon, Gaay ayaa si lama filaana kaga soo muuqanaya dhabarkeeda dambe. Sididiga ayay dhulka u dhigaysaa, waxayna bilaabaysaa su'aalo badan inay weydiiso, balse dhawaaqa ayaa ka dhigaya in la ogaado inay meesha joogto. Ilaalada xarunta ayaa bilaabaya inay rasaas furaan. Molotov Girlna rasaas yar ayay ku celinaysaa ka hor inta aysan muujin bistoolad u ogolaanaysa inay furto albaab sira. Gaay ayaa raacaya, waxaana ay u kala guurayaan meel cusub. Intay canaananayso Gaay oo ayna ku eedeynayso in howlgalkeeda uu qasay, Molotov Girl waxay furaysaa konteynar ku jira goobteeda qarsoon iyadoo adeegsanaysa erey sira. Halkaas waxaa ugu jiro hub iyo gaadiid casriya oo badan. Waxay sharxaysaa inay ku jirto howlgal oo ay waxna ku xadayso. Marka Gaay uu sheegay inuu doonayo inuu ka caawiyo, waxay u sheegaysaa in heerkiisa ciyaarta ay aad iyo aad u hoosayso. Gaay wuxuu yahay level 1, iyadan waxay maraysaa level 195. Marka waa inuu gaaro ugu yaraan levelka 100aad si uu uga mid noqdo. Markuu Gaay dhaho ma doonayo dadka waxyeele inaan u geysto, ayadan waxay u sheegaysaa inuu ka xado ciyaartooyda dadka waxyeeleeya. Markaas Gaay wuxuu ku soo laabanaa magaalada, wuxuuna bilaabaa inuu la dagaalamo dhammaan geesiyaasha hubaysan si uu u badbaadiyo asxaabtiisa dadka caadiga ah, balse mar walba waa la dilaa. Wuxuu subax walba ku soo toosaa sariirtiisa isagoo dib u dhashtay. Mar kale ayuuna isku dayaa isagoo diidan inuu isdhiibo. Dadaalkan joogtada wuxuu ka dhigaa mid xirfad fiican leh. Ugu dambeynna wuxuu bilaabaa inuu ciyaartooyda jebiyo oo uu lacagtoodana qaato. Hab ciyaareedkiisa layaab kale wuxuu caan ka noqonaa nolosha dhabta ah. Dad caan ah, warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa ka hadlaya isaga, iyagoo isweydiinaya yaa ka dambeeya Gaay. Xitaa carruurta ayaa bilaabaya inay u labistaan sida Gaay, iyagoo u arkaya inuu yahay geesi dhaba. Markuu gaaro levelka 102, Gaay wuxuu go'aansanaya inuu booqdo Buudi oo ku sugan bangiga, laakiin daqiiqadaasi waxaa soo galaya tuug. Dadka oo idilna dhulka ay jiifanayaan marka laga reebo Gaay oo si caadiya usii hadlaya. Tuuggii wuxuu isku dayaa inuu Gaay cabsi geliyo, balse Gaay wuxuu ka dhigaa qorigii, wuxuuna u diidaa inuu soo dhaqaaqo. Wuxuu sidoo kale ka qaadaa okiyaalka oo wuxuu u dhiibaa saaxiibkiisa Buudi, laakiin Buudi wuu ka baqayaa inuu qaato. Dhanka kale, Case wuxuu helayaa fariimo ka imaanaya Meli oo si degdega uga codsanaysa inuu caawiyo. Wuxuu ku dhuumanaa musqusha xafiiska isagoo laabtoobkiisa wata, wuxuuna furaa albaab ku yaala xarunta sirta ahayd si Molotov Girl ay gudaha u gasho. Sidoo kale wuxuu u sheegaa meesha laga heli karo muuqaalka ay raadinayso, balse isla markiiba markii ay qabato muuqaalkaasi, dhismaha oo dhan wuxuu galayaa xaalad khatar ah, waxaana soo baxaya ilaalo badan. Markaas ayay rasaas furayaan. Molotov Girl waxay ku khasbanaanaysaa inay isqariso iyadoo si kama u dhigtay muuqaalka dhulka. Case wuxuu doonayaa inuu caawiyo, laakiin ma haysto waddo uu ku galo dhismahaasi. Si lama filaan ah, Gaay wuxuu ka soo dhex boodaya daaqadda isagoo wata mooto, wuxuuna si dhaqsi leh u jiidaya dhammaan ilaalada si uu meesha uga saaro. Marka isaga iyo Molotov Girl ay isku dayaan inay baxaan, cadow kale ayaa hareeraha ka soo gaaraya. Case ma fahmin cidda ay Molotov Girl la hadlayso. Dagaal gacanto gacan ayaa bilaabanaya, halkaasoo Gaay uu si qoto dheer ugu sii dhaco jaceylka Molotov Girl isagoo daawanaya sida ay u dagaalamayso. Gaay si xirfad sare leh ayuu isku difaacayaa isagoo adeegsanaya qalabka cusub ee uu helay. Cadowga ayaa weli ku soo laabanaya ciyaarta, sidaa darteeda Gaay iyo Molotov Girl waxay fuulayaan mootada si ay u baxsadaan. Molotov Girl waxay ridaysaa rasaas, halka Gaayna mootada u wado, wuxuuna ku wadaa si ay daaqadda uga boodaan.
Kadib Molotov Girl waxay isticmaalaysaa qalab duulaya si ay si nabada uga haadaan magaalada. Xafiiska shirkadda, agaasimaha guud ee Antoine ayaa yimid, wuxuuna si xun ula dhaqmayaa shaqaalaha, xitaa qaar ka mida wuu ceerinayaa sabab la'aan. Antoine wuxuu u sheegayaa Moser inuusan tirtirin Guy, sababtoo ah wuxuu u yahay xayeysiis wanaagsan oo dadkan ay sii xiiseynayaan halkii laga saari lahaa Guy. Antoine wuxuu amrayaa kooxda farshaxanka inay sameeyaan muuqaal cusub oo u eg Guy si loogu magacaabo Free City 2. Kooxdii waxay sheegayaan inay weli ku mashquulsan yihiin sida ay u wareejin lahaayeen wejiyadii Free City 1, balse Antoine wuxuu shaaca ka qaadaa in Free City 2 uusan la jaan qaadi doonin ciyaartii hore. Inkastoo uu wareysiyo ku sheegay wax ka duwan, wuxuu qirtay inuu been u sheegay warbaahinta si uu suuqgeyn u helo. Case wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo ciyaar asal ah oo cusub, balse Antoine wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto magacyada hore kuwaasoo caan baxay si uu lacag badan uga helo. Kadib markii Antoine uu baxo, Case wuxuu bilaabaa inuu baaritaan ku sameeyo Guy, wuxuuna ka helaa waxyaabo la yaab leh oo ku jira koodhkiisa. Ciyaarta gudaheeda, Guy wuxuu Molotov Girl u muujinayaa ururintiisa gaadiidyo kala duwan, wuxuuna u sheegaya heerka sare oo uu gaaray. Kadib waxay u baxayaan si ay jalaato u cunaan, si fiican ayayna isku fahmayaan iyagoo wadaagaya jecelkooda kaftanka nacasnimadu weeg iyo dhaqanka jalaatada Bubblegum. Guy wuxuu Molotov Girl ka yaabinayaa markuu weydiisto dhunkasho, laakiin si lama filaan way aqbalaysaa. Dhunkashadaasi aad bay u macaan badan tahay, waxaana Molotov Girl ay u sheegaysaa magaca dhabta ah ka hor inta aysan ka tegin. Nolosha dhabta ah, Millie waxay ka baxaysaa ciyaarta markay maqasho qof si xooga albaabka u garaacaya. Waa Case oo u yimid si uu ugu sheego in hadalkeeda run uu ahaa. Koodkooda Free City wuxuu ku jiraa ciyaarta. Ciyaartooydii asalka ahayd waxay ku saabsanaayeen characters si caqliga u kori kara oo isku bedeli kara. Sidaa darteed waxay barnaamij gareeyeen sirdoon macmal ah amaba AI oo taas samayn kara. AI-gaas ayaa sababay in Guy uu noqdo NPC madax bannaan amaba bini'aadam caadi ah. Millie way yaabaysaa, waxayna la yaabaysaa dhunkashadii dhacday oo waxay u sheegaysaa Case, laakiin waxay markale labadoodaba ay ku faraxsan yihiin in koodkii ay sameeyeen ay ku guulaysteen uuna yahay Guy. Markaas ayaa Kay wuxuu fahmayaa sababta Antoine uusan ciyaarta Free City 2 ugu samayn karin la jaanqaad. Waa inuu bedelaa ciyaartii hore si aan loo helin wax caddeyn ah oo muujinaya koodhkaasi hore u jiray. Ciyaarta cusub waxaa la daafurayaa 48 saacadood gudahooda, sidaa darteeda waa inay si degdeg ah uga helaan caddeynta gudaha ciyaarta ku jirta. Markaas Millie waxay mar kale galaysaa ciyaarta iyadoo ah Molotov Girl, waxayna ku casuumaysaa Guy inuu yimaado xarunta dhexe ee ciyaartooyda ay isugu yimaadaan. Halkaas ayay ugu sheegaysaa in tani ay tahay ciyaar, isagana uu yahay bini'aadam caadiya oo uusan dhab ahayn, taasoo si weyn u gelgelaysa Guy. Guy wuxuu si lama filaan ah ugu dhawaaqayaa inuu jecel yahay, balse Millie waxay u sheegaysaa in dareenkaasi la barnaamijiyey. Guy wuxuu si caro leh uga tagaa xarunta ciyaartooyda. Millina way daba socotaa iyadoo ka baryaysa inuu ka caawiyo howlgalkeeda, balse Guy ma arko wax micnaha oo uu u sameeyo haddii uu wax walba iibeen yihiin. Wuxuu iska bixinayaa okiyaalaha, wuxuuna ka tagaa ciyaarta isagoo murugaysan. Markaas Guy wuxuu si niyad jabsan ugu dhex lugeynayaa magaalada, isagoo aan kala jeclayn qaraxyada magaalada ka dhacaya ama ciyaartooyda kale ee garaacaya. Ugu dambeyntii wuxuu gaarayaa xeebta, halkaas oo uu dhagax ku tuuraya badda, balse dhagaxii wuu baaba'ayaa markuu gaaro xadka ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, markuu gacantiisa ku taabto xadkaasi, gacantiisa si caadi ayay u galaysaa. Isagana wuxuu leeyahay waxaan oo idil waa been. Wuxuu ku dhawaaqaa in wax walba ay been yihiin oo aanan micno lahayn. Balse Guy wuxuu ku soo laabanaa magaalada oo wuxuu booqanaa saaxiibkiisa Budi, wuxuuna ku leeyahay maxaa samayn lahayd haddii aad ogaatid inaadan dhab ahayn. Budi isagana wuxuu ku jawaabaya inuusan waxba dareemi lahayn, sababtoo ah xitaa haddii uusan jirin dhab ahaan, xilligaas la joogo waa mid dhab ah. Hadalkaas wuxuu dhiirigelinayaa Guy, wuxuuna ku casuumayaa Budi inuu ku biiro howlgal cusub. Daqiiqado yar kadib, labadoodaba waxay gudaha u galayaan xaruntii qarsoodiga ahayd, halkaas oo ay kula kulmayaan milkiilaha lagu magacaabo Raven Jemin oo aqoonsanaya Guy islamarkaana u sheegaya inuu u yahay taageero weyn. Ciyaaryahanka ka dambeeya Raven Jemin ayaa markaas bilaabaya inuu toos u furo wadahadalkooda. Raven Jemin si farxad leh ayuu Guy u siinaya muuqaalka, kaasoo sirta ahaa ee uuna waqti hore helay, isagoo sharxaya inuusan mar kale aadi karin goobtaasi sababtoo ah qaladkii hore waa la xaliyey. Kadib Raven Jemin wuxuu bilaabaya inuu u dhaqmo si aad iyo aad layaab u leh, isagoo Guy weydiinaya inuu waxyaabo u sameeyo si uu caan uga dhigo streamka. Sidaa darteeda Guy iyo Budi waxay ka tagayaan halkaasi. Markii dambe Guy wuxuu aadaya saldhigga qarsoon ee Molotov Girl, halkaas oo uu la hadlayo muuqaalkeeda ciyaarta ee aanan online ahayn ilaa Millie ay soo gasho. Markaas ayuu Guy u dhiibayaa kilibkii. Dhanka kale, ciyaartooyda adduunka oo dhan waxay la wadaagayaan sida Guy uu u bedelay habka ay u ciyaarayaan ciyaaraha fiidiyoga, waxayna garwaaqsadeen in dhibka ay u geysanayaan dadka caadiga ah uu yahay waxyaabo xun. Sidaa darteeda waxay hadda doonayaan inay sameeyaan wanaag halka markii hore ay sameyn jireen xumaan. Isbeddelkaas wuxuu sababay in dalabyadii hore loogu sii qaaday ciyaarta Free City 2 ay hoos u dhacaan si weyn, taasoo aad uga xanaajinaysa Antoine. Wuxuu amraa in la xanibo ciyaaryahanka xakameynaya Guy, balse Case ayaa sharxaya intaasi aysan suuragal ahayn sababtoo ah Kai waa qof bini'aadam ah ama NPC isaga isxakameeya. Antoine wuxuu shaaca ka qaadaa inay ciyaarta dib u bilaabi doonaan oo uu ribood gareyn doono. Gudaha ciyaarta, Guy iyo Molotov Girl waxay daawanayaan kilibkii, waxayna ogaanayaan in Raven Jimin uu helay meel ay yaalla naqshadihii Ciyaartii asalka ahayd. Guy wuxuu sheegaya in meeshan uu aqoonsan yahay, balse ka hor intuusan faahfaahin bixin, ciyaarta ayaa offline noqonaysa. Dhammaan avatariska ciyaartooyda way istaagayaan, ciyaartooyduna waxay bilaabayaan inay argagaxaan. Guy oo keliya ayay dhaqaaqaya. Kadib ciyaarta waxaa lagu sameynaya reset. Markii Guy uu soo tooso mar kale, wuxuu noqonaa kii hore ee caadiga ahaa. Molotov Girl waxay u imaanaysaa iyadoo xasuusinaysa waxyaabihii ay wada sameeyeen, laakiin Guy ma xasuusan karo waxbo, si caadi ayuuna usii socdaa. Millie waxay la hadlaysaa Kiis, kaasoo u sheegaya in sirdoonka macmalka ama AI-ga oo ah Guy aan lagu tirtiri karin robot oo keliya. Sidaa darteeda wuxuu aaminsan yahay in koodka Guy uu si qarsoon meel iskugu qariyey. Markii uu baaritaan sameeyo, wuxuu ogaanayaa in Guy uu yahay character uu isaga sameeyey ciyaartii asalka ahayd, kaasoo markii hore loogu talagalay inuusan weligiisa la kulmin gabadha uu kuryoon jiray, maadaama gabadhaas lagu saleyn jiray Millie. Markuu Guy arkay Molotov Girl, waxay kicisay horumarka AI-giisa. Millie mar kale ayay soo galaysaa ciyaarta, waxayna Molotov Girl u diraysaa bangiga, halkaas oo ay Guy ku afduubanayso. Waxay geynaysaa waddo cidlo ah oo waxay ku qasbaysaa inuu okiyaalka xirto, iyadoona qori ku haysa. Guy wuu wanaagsan yahay markuu uu arko interfaceka, hase yeeshee Molotov Girl waxay sharxaysaa in 24 sac gudahooda ay wax walba ka baabi'i doonaan ama waxyaabahan uu hadda ku jiro. Weli ma rumaysna. Markaas kadib waxay qarxinaysaa baabuur boolisa oo iyaga raadinayay. Kadib Molotov Girl waxay dhunkanaysaa Guy, waxayna kicinaysaa xasuustiisa. Kadib Guy wuxuu u qaadaa gurigiisa, wuxuuna tusaa in milicsiga daaqadiisa uu muujinayo naqshadaha ciyaartii asalka ahayd. Millie waxay garwaaqsanaysaa in Antoine naqshadooda ku qariyey meel ka baxsan aragtida si uu uga dhigo mid aan la arki karin, balse uu ilaabay inuu tirtiro milicsigaas. Waxay wacaysaa Case si ay xogta ula wadaagto, waxayna samaynayaan qorshe iyada oo Guy ka caawinayo. Goob ku dhow webiga, Guy wuxuu isku keenaa dhammaan NPC-yada ama dadka caadiga ah. Khudbad ayuuna u soo jeedinaya oo wuxuu u sheegaa sida nolosha uga noqon karto wax ka badan nolol maalinlaha oo caajis badan. Bilowgii dadka wadal shaki ayay ka qabaan, laakiin marka gabadha kafeega ka shaqaynaysa ay dhahdo, "Waxaan doonayaa kafeeyo badan oo kala duwan inaan sameeyo sida kuwii hore oo ugu sheegi jiro kale," qof walba waa uu ku raacsanyay markaasi. Marka ciyaartooyda xigta ay soo muuqdaan magaalada, waxay arkayaan meel gebi ahaanba eber ah. Wararkaasi way faafayaan, dadkuna waxay bilaabayaan inay doodaan oo malawaal ay ka hadlaan, oo ay ku jirto suurtagalnimada in Guy uusan ahayn ciyaaryahan. Xafiiska Antoine wuu jahwareeraya ilaa shaqaale uu tuso muuqaalka Raven Jimin oo la kulmaya Guy, kaas oo intii ay wada sheekaysanayeen Xuseen Millie. Muuqaalo kale ayaa muujinaya in Guy uu hadda gaariga la saaran yahay Molotov Girl. Sidaa darteeda Antoine wuxuu u malaynayaa in ay tahay Millie, wuxuuna Muusir ku amrayaa inuu xanibo, laakiin Muusir ma awoodo sababtoo ah akoonka Millie waa mid la ilaaliya. Marka Antoine amro inuu joojiyo dib u soo noqoshada oo uu dhammaan dadka dilo, Muusir wuxuu tilmaamayaa in midaas ciyaartooyda ay saameyn doonto, balse Antoine danka ma lahan. Ciyaarta gudaheeda dhismayaasha ayaa bilaabaya inay burburaan si ay u burburiyaan Guy iyo Molotov gaariga ay saaran yihiin. Guy sida ugu wanaagsan wuxuu iskugu dayaya inuu ka fogaado burburka. Dhammaan NPC-yada iyo Case waxay dhisayaan buundo, taas oo u ogolaanaysa in waqtigii loogu talagalay magaalada ay ka baxaan. Marka loo laabto Antoine, isagu wuu diiday inuu quusto, wuxuuna kooxdiisa farshaxanka ku amray inay sii daayaan skinka cusub ee la hagaajiyey ee Guy looguna talagalay ciyaarta cusub. Kadib wuxuu la hadlayaa Case oo ugu dambeyntii qiraya inuu isticmaalay koodkooda, sababtoo ah xisaabtiisu waxay sheegtay in ciyaarta asalka ahayd ay guuldareysan doonto. Case wuxuu xasuusinayaa in faa'iidada keligeeda aysan ahayn wax walba oo muhiima, wuxuuna riixaa badhan ku yaala kombiyuutarkiisa. Gudaha ciyaarta dhisme ayaa burburaya si uu u saameeyo buundada badda dhexdeeda ah. Antoine wuxuu amrayaa Muusir isagoo u sheegaya in ciyaartooyda oo idil ciyaarta uu ka buriyo. Sidaa darteeda Molotov Girl ayaa ku baaba'aysa xeebta. Case waxaa laga burinayaa shaqada, laakiin markuu baxayo wuxuu shida ikhtiyaarka streamka si adduunka oo dhan ay u daawadaan wax dhacaya. Marka Guy uu doonaya inuu ka gudbo buundada, feeskiisa cusub ayaa ka hor imaanaya oo feerna ku dhufanaya, kaasoo lagu magacaabo Dude. Markii Guy mar kale la garaaco, okiyaalkiisa wuluma. Waqtigaas Buudi ayaa imaanaya si uu u caawiyo, wuxuuna bilaabaya inuu ku ciyaaro Dude naasihiisa iyo muruqihiisa. Sidaa darteed isaga ayaa la garaaca. Kadib Dude wuxuu tuuraa Buudi ka hor inta uusan bilaabin inuu garaaco Guy. Dude wuxuu gacantiisa u bedelaa Hulkii gaduudan. Guyna wuxuu isla markiiba helaa okiyaalkiisa, wuu gashanayaa. Captain America ayuuna dooranaya si uu uga hortago oo daaficiisa ayuu iskaga difaacaya. Kadib Guy isagana wuxuu isticmaalaa Hulkiga cagaaran gacantiisa oo wuxuu tuuraa Dude. Kadib wuxuu isticmaalaa daawo oo uu bogsanaya, caafimaad ayuuna qaadanaya. Dude wuxuu isku dayaa inuu mar kale weeraro, Guyna wuu isdifaacayaa isagoo adeegsanaya seef light saber ah oo nalka ifaya. Kadibna qori portal ayuu adeegsanaya oo Dude ka dhigaya inuu saqafka ka baxo. Marka ugu dambeyn Dude uu kusoo laabto Guy oo uu bilaabo inuu laabta ka riixo, Guy wuxuu siinayaa okiyaalkiisa. Dude-na aad buu u wareysanyay oo wuxuu daba ordayaa waxyaabaha dhalaalaya ee ku hareeraysan, qof faalanoo kale ayuuna u dhaqmaya. Markii Guy iyo Buudi ay u dhaqaaqayaan buundada, Antoine wuxuu go'aansanaya inuu burburiyo serveryada. Case ayaa arrintan arkaya, wuxuuna digniin u dirayaa Millie. Antoine wuxuu bilaabaa inuu kombiyuutarka ku dhufto masaar oo uuna burburiyo. Magaalada ciyaarta gudaheeda ayaa bilaabanaysa inay baaba'do. Dhammaan NPC-yadu way ordayaan iyagoo cabsi qaba, halka Muusir uu ku yidhaahdo Antoine inuu xadkiisa dhaafayo Kadib askari meesha ka dhici raba ee lasoo jiida oo meeshan laga saaraya. Marka buundada ay burburayso, Buudhi xaalad halis ayuu galay. Gaay ayuuna ku qasbaa inuu ka tago, isagoona ka fogaanaya burburka. Sida ugu dhaqsiyaha badan Gaay wuu ordaya. Marka burburka uu ku soo dhowaanayo, wuxuu ka boodaa xadka ciyaarta, waa uuna badbaada oo dhulka ayuu ku soo degaa. Dadkii oo idil way farxayaan. Koodkii ciyaarta asalka ahaa ayaa shaashada ka soo muuqanaya qaabka jasiiradda ah. Meili waxay wajahaysaa Antoine oo waxay tusaysaa in ciyaarta ay dhammaatay, laakiin Antoine wuxuu doonayaa inuu dhammaystiro burburinta sirfarada argoosi ahaan. Meili waxay la imaanaysaa heshiis, isaga ayaa heli doona xuquuqda ciyaarta Free City oo dhan, iyaduna waxay heli doontaa koodkeeda, maadaama uu danaynayo faa'iidada oo keliya. Si dhaqso ah ayuu u ogolaanaya. Waqti kadib, wararku waxay sheegayaan in geemka Free City 2 uu guuldareystay, sababtoo ah waxaa ka maqan koodka Meili. Hadda Antoine wuxuu wajahayaa hoos u dhiciisa, isagoo isku dayaya inuu muujiyo inuu dhibanaha isagii. Dhanka kale, Meili iyo Case waxay isku dayayaan ciyaartooda iyagoo kaashanaya Moosir. Ciyaartan waxay noqotay mid aad loogu guulaysta oo guuleyn soo hoysa. Hadda Guy iyo NPC-yada kale waxay ku nool yihiin meel kale oo nabada oo qurux badan. Meili waxay booqanaysaa Guy iyadoo adeegsanaysa avatarka Molotov Girl. Guyna wuxuu u sheegayaa inuu fahansan yahay labadooda inaysan midoobi karin. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sidoo kale tilmaamayaa in jaceylka uu u hayay Meili uu ahaa wax la barnaamij gareeyey oo uu sameeyey Case, taasoo macnaheedu yahay Case ayaa jaceylkaasi u hayay Meili muddo dheer. Meili way oonaysaa iyadoo eegaysa koodka, waxayna helaysaa muuqaal uu Case ku qariyo jaceylkaasi. Waxay ka ordaysaa gurigeeda oo bartamaha waddadana waxay kula kulmaysaa Case, halkaas oo ay isku dhunkanayaan. Dhanka kale, Guy wuxuu saaxiib la noqonayaa Dude, laakiin wuxuu qirayaa inuu u xiisay saaxiibkiisa Budi. Nasiib wanaag, barnaamij sameeyayaasha waa ay ku guulaysteen inay soo celiyaan Budi. Guy iyo saaxiibkiisa ugu wanaagsanna mar kale ayay is arkayaan. Hadda waxay bilaabi karaan nolol cusub oo ay samayn karaan wax walba ay doonayaan. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu ku soo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.